Maaragtay shaqooyinkaasoo kale soo qabtaan oo warbiximo inoo keenaan, oo cisbitaallada hadday tahay, waxbarashada hadday tahay, sidoo kale saldhigyada hadday tahay, meel kasta oo maaragtay bulshada lagu adeego in warbixin laga keeno waa waajibaadadeynay ka mid tahay, waana ku boorinaya. Waxaasad moodaa guddigu warbixintii uu inala wadaagay in khalad faham badani uu ku jiro. Tusaale ahaan, guddigu waxay aad u khalad fahmeen rumaanka oo ah dacwad suge aan garsooraha weli loo soo dhammaystirin dacwaddiisii iyo qofka ah garsuge. Garsuge waa qof dacwaddiisii soo dhammaystirnaatay, sugaya inuu garsooruhu go'aan ka gaadho dacwaddiisa, halka uu rumaanku yahay qof aan weli dacwaddiisu dhammaystirnayn, garsoorana uuna dacwaddiisii la horgeyn oo la furin. Markaa khalad faham badan ayaa ka muuqda runtii. Marka warbiximaha loo horkeenayo golahana in waxyaabaha noocaasa la yska saxaa ayaa aad ku talin lahaa. Tusaale ahaan, maxkamad rafcaan ayaa rumaan u xidhan yihin bay guddigu inagu idhahdeen. Maxkamad rafcaan ma dacwad baa ka bilaamata? Maxkamad sare ayuu rumaan u xidhan yihin bayna idhahdeen, ma dacwad baa ka bilaamata? Maxkamad rafcaan waxay qaadaa maxkamaddii ka hooseysay dacwaddii ay soo qaaday bay ambiilkii laga qaatay ay dib u eegtaa. Marka qofkaas waa xukunsan yahay, laakiin ma aha maxay ahayday rumaan. Qofkuna markuu garsooruhu, waa taqaanaan, adduunka o dhan waa aragnay in goor go'aan laga gaadho iyo inay maxay ahayday garsoore uu qofkii la kulmay oo dacwaddiisa la furay way kala duwantahay. Garta in go'aan laga gaadhaa waqti bay qaadataa, waxay ku xidhantahay kayska iyo culayskiisa, howluhu u baahan yahay, sanaday socdaan, adduunka o dhanna way ka socotaa. Laakiinse waxaad moodaa inay qof kasta oo maaragtay garsoore la kulmay oo warbixintiisii maxay ahayday website information ay la soo kulmeen inay guddigiina la wadaageen. Guddiga khaladaadka ka muuqda waxaa ka mid ah inayna xeer ilaalintaba booqan, faylashii maxaabiista inayna dhegaysan, ee maxbuus maaragtay dhibaataysan oo wuxuu tirsanayaba wax tirsanaya inay soo waraysteen iyo dadkii maaragtay gacanta ku hayo la tacadufaya. Laakiin haddii ay faylasha xeer ilaalinta booqan lahaayeen, waxaan aaminsanay inaynay inoo soo qoreen 300 iyo maxay ahayday intaasoo qof ayaa rumaan ah, inayna inoo soo qoreen maxkamadda rafcaanka ayaa rumaano xidhan yahay ama maxkamadda sare rafcaan rumaano xidhan yahay. Sideeda caadiga maxkamadda sare qof uma xidhnaado, maxkamadda rafcaankana qof uma xidhnaado, qof xukunsan ayay dembigiisii dib u eegtaa. Marka waxaan leeyahay warbiximaha qaarkood aan iska saxno. Waxa iyadana warbixinta ku jirtay inay yidhaahdeen dad maxaabiisa oo aan garsoore la horgeyn ayaa xabsiga ku jira. Yay u xidhan yihiin xabsiga? Sidaynu ognahay, qof garsoore xukumay ayaa la geeya. Ma saraakiil dowladdaaba intay dadka qabteen maxaabiis ahaan u xidhay oo xabsiga geeyey? Inoomay caddayn dadka aan garsoorka la horgeyn cidda u xidhan yihiin. Marka waxaan ku talin lahaa guddigu warbixintaa dib ha ugu noqdaan, sharci yaqaana ha la kaashadaan, maxkamadaha ha tagaan, faylasha maxaabiista ha raadiyaan, maxaabiista uun yay waraysan. Waxa iyadana warbixintooda ka muuqatay inuu nin taliyaa yidhi dacwadaha si saxa looma qaadin. Garsoore miyaa isagu? Markhaati miyaa? Dacwadda miyuu qaadaya? Marka guddiga iyo maaragtay qolada maxaabiista gacanta ku haysa maaragtay asluubtaba dib ha isu saxaan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.